Xogeyaha duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuurudiin Cabdilaahi Diini, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaalada dalka. Waxaanuu si gaara u dul istaagay maalgashiga shirkadda DP World ku sameynayso dekada Berbera, isagoona sheegay in Somaliland aanay haba yaraatay waxba ka faa'iidin heshiisyadaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu xusi karno waxaa ka mid ah heshiiskan aynu la galnay Imaaraadka. Waxaynu siinay saldhigeennii garoonkiinii caalamiga ahaa ee diyaaradaha Berbera, iyagoo halkaasi ka samaystay saldhig military. Haba yaraatee waxaynu ku bedelanayna aanay jirin. Sidoo kale waxay si toosa ula wareegeen dekadii aynu qarankan ka ilaashanaynay ee Berbera. Waxyaabaha cajiibka aan xusi karno waxaa ka mid ah Berbera Corridor, waddada udhexaysa Wajaale ilaa Berbera, in labada heshiisba ay ku jirtay ilaa hadda aanay fulin. Waxaynu ognahay mashaariic fara badan oo ku xeernaa oo heshiiska lagu meelmariyey oo ahayd in Somaliland loo fuliyo inaan la fulin. Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaasi oo dhan wax laga qabtay ma jirto. Waxaynu arkaynay Isniintii in Berbera DP World ay afar ceel ku furtay. Manay ahayn wixii laynoo sheegay intaase, waxay ahaayeen waxyaabo ka sina weyn ama ka ballaaran. Dalkan aynu jaarka nahay ee Jabuuti waxaa ku yaalla saldhigyo badan oo military. Haddaynu tusaale soo qaadano ka Maraykanka iyo ka ay ku leeyahay China, sanadkii waxaa laga qaadaa ka China 100 milyan oo dollar, halka ka Maraykankana laga qaado 63 milyan oo dollar. Lacagahaasi waxay inoo dhisi lahaayeen Berbera Corridor iyo wax ka badanba, se waxaynu ku bedelanay lama garanayo.
Nuurudiin Cabdilaahi Diini oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilay habka maamul ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan dadkeennii lixda gobol ee Somaliland ku noolaa miyi inay soo food saarayso biyo la'aan, macaluul iyo gaajo. Waxaynu ognahay intii magaalo ku noolaydna inay heleen ama ay halakeeyeen sixir barar baahsan oo noloshii dhinac kasta saameeyey. Iyadoo waxaasoo dhami ay jiraanba, waxaynu haddana ognahay oo intaasii dheer in dhammaan resourcekii qarankani lahaa ay ku dhaceen jeebado gaara, loona isticmaalay sifaad qaldan, dhammaantoodna ay noqdeen wax la musuqay oo shakhsiyaad koobani ay qaateen ay ku taklifaleen. Cajiibkaa waxaa ka mid ah ee ilaa hadda ina hor yaalla lacag 80 milyan oo baarlamaankii ummaddani matalaysay ay dooratay iyo wasaaraddii inoo qaabilsana dhaqaaluhu intay sheegeen oo deyna hortooda lagu kala qaatay, ilaa maanta aan meel ku caddayn. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah aynu maanta u baahanay inaynu la xisaabtanno waxa maanta inoo hor yaalla: maxaa loogu talagalay dadkan reer guuraaga la yidhi gaaja hayso, way barakacaya? Waxaasoo dhami waa wax u baahan in maanta dib loogu soo, waayo dowladuhu iyagaa ka mas-uula daryeelka ummadda. Taa beddelkeed waxaad mooddaa xukuumaddu inay ku foogan tahay xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn ay ku hayso dadkii muwaadiniinta. Waad arkayseen joornaalkii Foore, waad arkayseen Abwaan Cabdiraxmaan Abees, waad arkayseen yaryarkii darbijiifka. Waxaasaynu ka shaqaynayna, laakiin ma arkayno cid ku mashquulsan dowladnimada iyo horumarkeeda. Adduunyadana wax lagu mashquulaa waa dowladnimo iyo horumarkeeda.
Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.